Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a ciidamo taabacsan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo soo dhoobtay duleedka magaalada Garowe iyo saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo digniin ka soo saaray arrinkaasi. Warbaahinta dalka Itoobiya oo sheegtay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku fashilmay qorshe uu ku dhexdhexaadinayay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo mar kale dib u dhigtay kulan ay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ku hortegi lahayd labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya oo shan arrimood ka dalbaday mas-uuliyiinta dowladda kana jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaare Khayre. Dowladda Turkiga oo gudaha dalka Liibiya ku bahdishay dalalka Imaaraadka, Masar iyo Ruushka. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya oo wajahaya eedaymo ku aadan musuq maasuq iyo faragelin uu ku sameeyey arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweyne Donald Trump oo dib u dhigay kulankii ay yeelanayeen wadamada ku hormaray dhaqaalaha ee G7. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodali ogolaadee. U diyaargarooba saaxiibayaal warkan oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaaba daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, iyadoo qalalaasaha siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash uu cirka isku sii shareerayay muddooyinkii aynu soo dhaafnay, ayaa haatan wararka inaga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulkaasi Puntland waxay sheegayaan in ciidamo maleeshiya beelood oo taabacsan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Karaash ay soo dhoobteen duleedka magaalada Garowe, kuwaasi oo sheegay inay ka jawaabayaan hanjuub lagu samaynayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland. Maleeshiyaadkan oo sida wararku ay sheegayaan wata gaadiid dagaal ayaa ku soo caariyay duleedka magaalada Garowe, iyagoona ka yimid qaybo ka mid a gobolada Sool iyo Sanaag oo uu ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Waxaana arrintaasi durbaba walaac ka muujiyey saraakiisha ammaanka ee maamulka Puntland, kuwaasoo ka cabsi qaba in ciidamadaasi ay gudaha u soo galaan magaalada Garowe si ay u barbar istaagaan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada amniga ee maamulka Puntland islamarkaana ku sugan magaalada Garowe ayaa baaq u diray kooxahaasi isku urursanaya duleedka magaalada Garowe, waxayna uga digeen inaysan isku dayeen carqaladaynta amniga magaalada Garowe, iyagoo sheegay in arrimaha khilaafka ee labada mas-uul ee ugu sarreysa maamulkaasi ay ku howlan yihiin golayaasha maamulkaasi, islamarkaana aan loo baahnayn in xasrad kale laga sii kiciyo deegaanada Puntland. Waxaana haatan wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Garowe ay ku waramayaan in ciidamada ammaanka ay samaynayaan foojignaan heerka sara, islamarkaana ciidamo dheeraada lagu daadgureeyey koontaroolada laga soo galo magaaladaasi Garowe, taasoo lagu doonayo in lagu xakameeyo in ciidamadaasi u abaabulaan habka maleeshiya beeloodka ay gudaha u soo galaan magaalada Garowe, islamarkaana ay carqaladeeyaan amniga magaalada. Arrintani ayaa ah mid xiisada cirka kusii shareeraysa, iyadoo ay socdeen dadaallo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash, kuwaasoo ku kala aragti duwan arrimaha siyaasadda ee maamulka Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii waxgaradka uu ka soo jeedo Axmed Karaash ee gobolada Sool iyo Sanaag ay ku hanjabeen inay si toosa usoo weerari doonaan magaalada Garowe haddii aan la joojin bay yidhaahdeen waxay ku tilmaameen ficilada guracan ee uu samaynayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wargeyska la yidhaahdo The Reporter ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya ayaa sheegay in dadaaladii uu ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Dr Abiy Axmed ku doonayay inuu ku dhexdhexaadiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland inuu ku fashilmay.
Wargeyskani caanka ah ee The Reporter oo dhowaan qoray warbixin ku saabsan hub ay dowladda Masar ugu deeqday waddanka Soomaaliya ayaa haatan mar kale soo daabacay warbixin uu sheegay inuu ka soo xigtay madaxtooyada dowladda Itoobiya ee magaalada Addis Ababa, taasoo ku aadan fashilka soo wajahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo guuldarrada uu kala kulmay inuu isku soo dhoweeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, kuwaasi oo muddo dheer kala irdhaysnaa islamarkaana ay joogsadeen wadahadalladoodii. Wargeyska oo ka hadlaya dadaaladii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee isku soo dhoweynta Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu warbixintiisa ku sheegay in bilihii u dambeeyey Soomaaliya iyo Somaliland ay isdhaafsanayeen hadalla kulul, islamarkaana dhexdhexaadintii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu samaynayay ay noqotay mid fashilantay, iyadoo labada dhinacba ay diideen inay si toosa isku arkaan, ayuu sheegay wargeyska The Reporter ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa. Wargeyska ayaa xusay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dharbaaxa kulul kala kulmay dhinaca Somaliland, taasoo ku aadan inaysan u hogaansamin qorshayaashiisii ku aadanaa inuu ishorkeena mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ugu sarreeya Somaliland. Waxaana haatan warbixintan uu ku sheegay wargeyska in ay hoos u dhacday rajada ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka qabo inuu mar kale ku guulaysto wadahadalladaasi u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Waxa uu sidoo kale wargeysku soo hadal qaaday kulankii ay magaalada Addis Ababa saacadda kooban isku arkeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana wargeysku uu sheegay in kulankaasi kooban uusan ka dhignayn in ay waxyaabihii laysku hayay ka wada hadleen mas-uuliyiinta labada dhinaca, islamarkaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay u suurtogeli weyday in uu qabto kulan ballaaran oo uu iskugu keenayo labada dhinac, islamarkaana lagu gorfaynayo caqabadaha taagan. Iyadoo ay horey u shaaciyeen hogaanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa la qorsheynayay inay hor timaado labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya bisha Juun 27-keeda oo ay soo bandhigto ajandaha rasmiga ah ee doorashooyinka kusoo foolkale dalka Soomaaliya. Haddaba guddiga uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre u magacaabay qabanqaabada xuska sanad guurada 60aad ee madax bannaanida Soomaaliya oo loogu magac daray Guddiga Qaran ee Qabanqaabada Asbuuca Xorriyadda ayaa si cad u sheegay inaysan macquul ahayn in maalinta 27-ka bisha Juun uu qabsoomo kulankaasi, maadaama maalintaasi ay ku beegan tahay maalmaha loo dabaaldegayo xorriyadda dalka Soomaaliya. Dhanka kale, maalintaas ayaa sidoo kale ku beegan maalinta xorriyadda ee dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, iyadoo inta badan maalintaas iyadana looga dabaaldego magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Maareeye oo gudoomiye u ah guddigaasi ayaa yidhi: maalintaasi in shirdhaco macquul ma ahan, waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed oo qadarin ku leh dadka iyo dalka. Waxaana intaasi uu ku daray in dhowr cisho dib loo dhigi doono kulankaasi la qorsheynayay in gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ay ku hortimaado labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in mar kale dib loo dhigay qorshihii ku aadanaa in 27-ka bisha Juun la ogaado wakhtiga rasmiga ah ee ay dhacayaan doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana ay macluumaadkaasi baarlamanka la wadaagto madaxa sare ee guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey. Madasha xisbiyada qaran ee dalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku soo dhoweeyeen hadalkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee ahaa in dowladiisa ay ka go'an tahay in doorashooyinku ay ku dhacaan wakhtigii loogu talagalay. Sidoo kale madasha xisbiyada ayaa qoraalkani ku sheegay in mar kasta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqayaan qabashooyinka doorasho loo dhan yahay oo waqtigooda ku dhaca. Haddaba si loo fuliyo waajibaadka dastuuriga ah, waxay madashu dhiirigelinaysaa in dowladdu ay ka dhabayso hadalkaasi ayna aqbasho qabashada shir degdega oo ay iskugu yimaadaan saamileyda siyaasadeed si loo dhaqan geliyo xeerarka iyo Sharciyada baarlamanku ansixiyey, loogana heshiiyo ajandaha iyo nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Dowladda ayaa la rumaysan yahay inaysan aqbali doonin shirka ay ku baaqday madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya, sida ay xubno ku dhowdhow Villa Soomaaliya u sheegayaan warbaahinta. Qoraalka madasha xisbiyada qaran ayaa intaasi kusii darayay in si looga fogaado cabashooyin siyaasadeed oo hor leh oo curyaamin kara geedi socodka nidaamyada dalka, waxay madashu soo bandhigaysaa mabaadi'da lama taabtaanka ah ee ay tahay in lagu saleeyo doorashooyinka dalka ka dhacaya sanadka 2021-da. Ilaa shan qodob ayay madasha xisbiyada qaran ku tilmaameen in ay saldhig u noqon karaan nabad iyo dowladnimo waarta oo ka hirgasha dalka Soomaaliya haddii la raaco qodobadaasi. Doorashooyinka Soomaaliya waa inay ku dhacaan wakhtigii loogu talagalay ee ku suntan dhammaadka muddaxileedka golayaasha iyo hogaanka dastuuriga ah ee dalka Soomaaliya, si looga fogaado marmarsiyo kasta oo keeni karaa in ay dib u dhacdo doorashadu ama la sameeyo waqti kororsi. Doorasho heshiis lagu yahay, maadaama uu maamulka talada dalka haya ka gaabiyey howlihii saldhigga u ahaa doorasho qof iyo coda oo si xora u qabsoonta, islamarkaana uu muddo xiloodkoodu gabaabsi yahay, waxaa laga maarmaana in saamilayda siyaasadeed ay gaaraan heshiis loo dhan yahay oo ku qotoma arrimaha doorashooyinka. Ka qaybgalka xisbiyada siyaasadda waxay ka mid yihiin tiirarka ay ku taagan yihiin doorashooyinka dimuqraadiga ah ee ka dhacaya dalka Soomaaliya, waana in la ilaaliyaa, taas ayaa lagu yidhi qoraalkani ka soo baxay madasha. Doorasho dalka oo dhan ka dhacda, inkastoo dalkeenna ay ka jiraan duruufo adag oo amni iyo kuwa siyaasadeed, haddana waa lagama maarmaan in doorashadu ay ka dhacdo guud ahaanba dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay 18-ka gobol ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna gobolada kale dheer yahay in dadka degani ay gebi ahaanba ka soo jeedaan dalka, waxaana uu xaq u leeyahay inuu helo xaquuqda ay helaan gobolada kale ee dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkooda. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Bal haatan aynu jalleecno sida ciidamada cirka ee dowladda Turkigu ay kaga guulaysteen Raashiya, Masar iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Turkiga ayaa bahdilaad ku samaysay dalalka ay kula loolamayso gudaha dalka Libiya, kadib markii ay u muuqatay mid ka gacan sarraysa ilaa saddex wadan oo kula hardamaya gudaha wadankaasi. Awoodda cirka ayaa door muhiima ka ciyaartay colaadda Libiya ee dhulka lamadegaanka ah ee baahsan ee waqooyiga iyo xeebta, waxaana uu ka dhigan yahay in ciidanka dhulka meesha ay joogaan si fudud loo ogaan karo meelaha ay ku dhuuntaan, maadaama dhulkaasi uu yahay mid saxaraa. Ciidamada cirka ee dowladda caalamku aqoonsan yahay ee wadanka Libiya iyo ciidamada Khaliifa Xaftar labadooduba waxay isticmaalayeen diyaarado hore oo Faransiiska iyo Midowgii Suufiyadku ay sameeyeen. Inkastoo inta badan dagaalada loo adeegsanayay diyaaradaha duuliyaha leh, haddana meelaha qaar waxaa ka dagaalamayay diyaarado aan duuliyo lahayn. Ku dhowaad 100 duqaymood ayay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida uu sheegayo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xaaladda Libiya. Waxaana uu tilmaamay in dagaalkii ugu xumaa ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn layskaga adeegsaday gudaha wadankaasi Libiya. Kaliya ma ahan in ay xogta muhiimka ah ee cadowga meel fog ka arki karaan, laakiin waxay sidoo kale awoodaan in ay degdeg u weeraraan bartilmaameedyo walba oo ay ku dhow yihiin kuwa la doonayo in la bartilmaameedsado. Markii gudaha dalka Libiya la geeyey diyaaradaha ay farsamaysay dowladda Shiinuhu ee Wing Loong sanadkii 2016-dii, waxa ay wax ka bedeleen awoodda ciidamada Khaliifa Xaftar markii ugu horeysay, waxaana loo adeegsaday dagaalkii ka socday bariga dalkaasi Libiya. Diyaaradaha Shiinaha oo ay howlgelinayeen duuliyaal u dhashay Iskutaga Imaaraadka Carabta waxay ka duuleen garoonka Diyaaradaha ee Alkhaadim. Inkastoo dhowr awoodood ay ka dagaalamayeen gudaha dalka Libiya, haddana waxaa dagaaladaasi si weyn wax uga bedelay milatariga dowladda Turkiga markii ay gudaha u galeen wadanka Libiya, kuwaasoo la tagay diyaaradaha casriga ah ee lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga, islamarkaana ah diyaaradahaan duuliyaha lahayn, kuwaasoo awood u yeeshay inay burburiyaan dhammaanba fariisimadii calooshoodu shaqaystayaasha iyo sidoo kale ciidanka Jenaraal Xaftar. Waxaana diyaaradda daroonka ah ee loo taag waayey ee dowladda Turkigu ay horey kaga dagaalantay gudaha wadanka Suuriya, taasoo burburisay dhowr difaac oo ay dowladda Ruushka ku lahayd wadankaasi Suuriya. Waxaana haatan loo diray dalka Libiya, taas oo toddobaadyo kooban ku badashay xaaladii dagaal ee ka socotay gudaha wadankaasi. Ergeyga Ururka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka ee AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, waxa uu ka dhiidhinayaa eedeymo loo soo jeediyey oo iskugu jira musuq, maamul xumo iyo xadgudub uu ku sameeyey arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Warbixin cusub oo dhex wareegaysa gudaha xafiisyada Ururka Midowda Afrika ayaa si kulul loogu naqliyey Ambasador Francisco Madeira, iyadoo lagu eedaynayo inuu si xun ula macaamilayo shaqaalaha, oo ay ku jirto inuu diidayo bixinta agabka caafimaadka, islamarkaana uu shaqaalaha lahjad adag kula hadlayo, isagoo sidoo kalena afduub ku samaynaya deeqaha ku yimaada magaca AMISOM si uu siyaasad ahaan uga faa'iidaysto, iyo isaga oo dhinac ka qaadanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, halkii la filayay in howlgalka AMISOM uu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha siyaasadda. Warbixintan oo ah mid aan weli soo shaacbixin waxaa kaloo lagu muujiyey in howlgalka AMISOM si caadi ah u farageliyaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, islamarkaana uu marmarka qaar la dhinac noqdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay cabasho ka keeneen hadal uu Ambasador Francisco Madeira ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo uu ku duray heshiis dhex maray Axmed Madoobe iyo mucaaridka. Sidoo kale siyaasiyiin iyo qaar ka mid a dowladaha ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya waxay cabasho ka yihiin Ambasador Francisco Madeira oo u dhashay dalka Mozambique. Waxa uu xilka madaxa Midowda Afrika ee AMISOM hayay tan iyo bishii Janaayo ee sanadkii 2006-dii. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu baajinayo shir madaxeedkii dalalka la isku yidhaahdo G7 oo ku hormarsan dhinaca dhaqaalaha marka loo fiiriyo dalalka kale ee dunida. Shirkan ayaa lagu waday in Maraykanka uu martigeliyo dhammaadka bisha Juun ee soo socota, hase yeeshee Madaxweyne Trump ayaa isaga oo saaran diyaaradda Air Force One ee qaada madaxweynaha u sheegay wariyaal la safrayay in shirka uu dib u dhigayo bisha Sebtembar. Madaxweynaha uu ka soo laabtay gobolka Florida kuna soo jeeday magaalada Washington DC ayaa kooxda G7 ku tilmaamay koox aanan casri ahayn, sidaas daraaddeedna uu ku soo darayo dalal cusub oo kala ah Australia, Ruushka, South Korea iyo Hindiya. Waxaana horay kooxda G7 ay kaga koobnayd dalalka Maraykanka, Kanada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Jaban, isagoo haatan sheegay Madaxweyne Trump in dib loo casriyeyn doono kooxdaasi, islamarkaana lagu soo siyaadin doono dalal kale oo haatan loo arkayo in ay heer wanaagsan ka gaareen dhinaca dhaqaalaha. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaase. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.